Rabaa laba arrimood maan ka hadlo. Arrinta koowaad waxa weeye waa nabadoonkii Ilahay naxariistii jannaha ka waraabiya Cumar. Maxay tahay sababta loo dilay? Maxay tahay in intaasoo dhan la dabagalo? Maxay tahay dadkan uu ka soo jeedo Ilaahay ka dheliyey inay maanta aanay wax big deal u arag ama aanay wax dhibaata u arag ama qaar la baqdin geliya dadkii? Sirta ka dambaysaa maxay tahay oo loo qarqarinayo? Sababta loo sheegan laayahay waxa lagu dilay iyo qaabka lagu dilay maxay tahay? Maxay dowladdu u sheegan waayeen, hadday Maraykan tahay, hadday Imaaraat tahay? Taa lafteeda waynka jaahilsiinayaa. Maxay tahay qiiqan laysku qarinayo oo Puntland marra leedahay dhulkaanaa ka taliya, marra ay leedahay annagu arrinta kuma jirno, kama mid ihino, kama maqalo mano? Maxay tahay? Muxuu la aaminsan yahay Muuse tacsidin weeyey madaxweynihii dhammaayay Puntland ee Deni? Muxuu qayladhaanka u diray markii Laascanood la aaday oo u qaylinayay, oo markii nabadoonka qaabka foosha xun loo dilayna u aamusay? Laba arrimood oo laisbarbar dhigi kara wey. Maxay tahay Warsangeligan iska aamusan, aan warbahayn dhulkoodii wax ka socda iyo dhulkoodii qaabka loola macaamilayo iyo qaabka dhulkoodii loola wareegay aan ogeyn? Maxay tahay waxyaalahaasoo kale? Ka hadal buu u baahan yahay. In lagana aamuso maaha, in laga xishoodo maaha, in lagana boqo maaha. Maxay tahay sababta ay u tacsideen waayeen caaqiladii, garaadadii beelweynta Warsangeli ay intay soo hadlaan ay u tacsideen waayeen? Maalintii Laascanood aanu aadnayba saf dheer bay soo galeen oo waana cambaareynaya. Maxay tahay hadda dhibka joogtaa ayay u aamuseen oo ilaa hadduu soo hadlaaya? Waxyaalahaasoo dhan calaamatu su'aal bay u baahan tahay. Waxaan ku horeynayaa yaa dilay. Ma garan karno cidda dishay. Qaabkan dadyo badanoo hore waa lagu dilay oo Soomaaliyeed, in diyaarad ay la beegsato marbacyo, ay la soo beegsato, ay gaariga meesha ku qarxiso. Dadyo badan oo Soomaaliyeed way ku samaysay, laakiin dadyo waxay leeyihin waa Maraykan. Maraykan sidiisaba hadduu maanta uu arrintaa uu fulin lahaa, isla markiiba qaabka uu fuliyey, sababta ku kaliftay inuu fuliyo, qofkuu ku fuliyey, waxaasoo dhan way soo caddayn lahayn. Mayna soo caddayn. Afrikada kale may soo caddayn. Ilaa hadda waa aaminsan yihiin. Sidaad og tihiin, waxaa jooga magaalada Boosaaso niman Imaaraad la yidhaahdo, calooshadoo shaqaystayaala oo wixii ka hor yimaada laaya. Maxaynu ka baran karnaa Yeman hadda, dalka Yeman la yidhaahdo ee dariskeenna? Maalin kasta wadaad bay saas qaabkaasoo kale ugu dilaan, weliba dhinaca Cadan qaabkaa ugu dilaan, isagoo gaari wata, isagoo masaajid ka soo baxay, way bartilmaamsadaan. Meel kastoo Imaaraadka joogto calooshadu shaqaystayaalay qaabkaa way sameeyaan. Marka arrinta keliya ee tuhun kale waa arrinta Imaaraadku uga soo duulay magaalada uu joogo, uu xarunta ku leeyahay ee Soomaaliya oo dhan og tahay, inay ka soo duulaan, laba casho ku dul wareegaan tuulo ka mid a ama magaalo ka mid a ama degmo ka mid a gobolka Sanaag, laba casho ku dul wareegaan. Marka qaabka loo dilay waa qaab gaarigiisa wax loogu xidhay, waa qaab loo dabagalay, waa qaab la raadinayey. Ma waxaa loo dilay reer ahaan baa loo dilay? Ma dhici kartaa ima way eg dadka waxaan samaynaya maaha dowlad, maa waa dad calooshooda oo shaqaystayaal oo Imaaraadka ka mid ahoo meesha la yidhaahdo jooga, meesha la yidhaahdo Boosaaso. Aynu ognahay Suudaan oo ka cabanaysa oo leh xarun bay halkaa ka dhigteenoo bartilmaamadiyay ku wadaan dhulkayaga. Ay lafteeda Suudaan ay isku dayda mar imay Boosaaso meesha ay ku leeyihiin ay lafteeda ay bartilmaamaysato. Waa rag caynkaas. Marka caaqilku wuxuu ka tegey uu la socday odayaal. Markaa waagaan anagu aadnay Laascaanood odayaashana loo yeedho, laysoo heshiiyo oo isa soo raaca oo nidaam ah show riwaayad camal in la matelayo, gacanta isa soo qabsado oo cimaamada iyo khamiisa soo qaato, iigu kaalaya meesha ay Imaaraadku ku leedahay xarunta ee airportka dhexdiisa iigu kaalaya. Waa maalinta odaygu odayaashu sheegaya. Marka Cumar, Ilaahay naxariista jannaha ka waray, muxuu sameeyey? Muxuu kaga duwan yahay odayaasha kale? Wuxuu kaga duwanaa, wuxuu fahansanaa filimku, fahansanaa meesha ka socda. Ka horimaad buu keenay in dahabka la gurto, buurta laga guro, in howlaha magaala xeebeedka in la tago oo la ciidan la geeyo, in waddanka ciidan la geeyo kasoo horjeeda weye. Inta isku seegeen ninka la yidhaahdo, ninka Imaaraadka u shaqeeyo la yidhahdo Deni. Eeg, Warsangeli waxaa ka horreeyey howlo badan baa ka horreeyey. Eeg, nimankan dadku waxay yidhahaan kala saar Majeerteenka iyo Puntland. Aniga waa soo mid same thing wey, waxay u kala duwan male. Eeg, hadda Majeerteen maxaan kala saara? Majeerteen waa dadka u horreeyey ee aada Etoobiya ee soo kaxeeya ciidan shisheeye waddanka keena Soomaaliya. Markaa waxa weeye dee diidan in waddankooda iyo dhulkooda lasoo galo, dhiigooda boqol yahayo, Soomaalinimada maaha wax kale aanu shaqaynayn. Waa dadka intay halkaa ka baxeen Etoobiya aaday oo soo kaxeeyo Soomaaliya kusoo hogaamiyey. Soo ma ogdini? Iyagaa u bilaabay nimankan hadda Hargeysa iyo jooga, iyagaa ka horreeyey oo u bilaabay, iyagaa tusay in Etoobiya la aado, mucaarad la noqdo oo waddankaaga iyo dhulkaaga aad kasoo weerari kartid meel kaloo ay ludku ah. Waa reerkii bilaabay wey. Okay, haddaynu ka soo qaadno, waxaa weeye xilligii Cabdilaahi Yuusuf, Ilaahay naxariista jannaa ka waraabiyey, waa ninkii Xamar keenay Itoobiyaanka oo soo kaxeeyey oo waddanka iyo dhulka ku qabsaday wey. Waxaa ku xigtay xilligii Mijiyahan oo intuu Cadde Muuse Dubayska ka yaabay, qaabka u shaqeeyaan, beerahooda ka yaabay, dhulkooda ka yaabay. Argagixisadan yaa ku abuuray buuraha? Dee yaa ku abuuray iyagoo markaa raba inay Dubayska, reerka Warsangeli ee Dubays ee meesha ka barakiciyaan? Puntland baa ku abuurtay oo waxaan keentay, iyagoo markaa doonaya inay kula dagaalamaan dadkaas buuraha deganoo Majiyahan deganoo dahabka iyo beeraha iyo waxaa leh bay keeneen meesha ay ku beereen. Way barakiciyeen, beerihii bay gubeen. Galgala beerihii bay gubeen. Beerihii waxaa ka bixi jiray dee adduunya ka bixi jirtay, timir baa ka bixi jirtay, fasuug, rumaan, tamaandho, adduunyaa ka bixi jiray. Dubaysku waxay ahayd very busy bay ahaayeen oo waxaaba kuma jiidin. Nin la yidhahdo Atam bay markaa waxay uga dhigeen, Atam bay xidheen, Atam bay silciyeen. Atam baa markii dambe wuxuu dabada la galay buurtuu dabada la galay. Kadibna argixisay ku sheegeen, kadibna dad bay ku abuureen, kadibna soodka dad uga yeedheen. Say waxa u abuurayeen bay noqdeen dadkaasi buurtaa galeen oo noqdeen. Maaha dad iska yimi, maaha, waa dad ay iyagu abuureen, reer Puntland abuureen. Warsangeli Dubays u badan. Markaa waa tii Boosaasana laga barakiciyey nimankaa laga Warsangeli, Majiyahana laga barakiciyey, Galgala laga barakiciyey, dhulkaa bariga oo dhan maaragtay waa laga barakiciyey Warsangeliga, iyagoo markaa argagixiso ku tilmaamaya. Raggii hadda la dagaalamayaan de iyagaa keenay, ay leeyihiin waana soo buurahay galeen. Yaa keenay? Iyagaa keenay, iyagaa ka dambeeyey. Ay markaa kula dagaalamayaan dadka beriga Warsangeliye, dhinaca beriga degan, ilaa iyo Boosaaso, ilaa Mijiyahan, ilaa iyo Galgala eriyadaa degan. Arbal hadday dhegeysta, waa taarikh waxaanaya. Ilaa dadkan waa silacsan yihiin. Dadkan Soomaali, dadkan waxay u baahan yihiin la xoreeyo u baahan yihiin. Reerka halkaa ku joogaay dhibaata haysatee, dadku maxay isaga aaminsan yihiin? Dadkan waa balanbalay, waa silceen. Soomaaliya dagaalkeeda waxaa u dheeraa habaarqabooyin kusoo faalkiibay. Orod bay isu soo daayeen. Waa kuwa buuraha geshay, waa kuwa beerihii gubay, waa kuwa nimanka Dubays Boosaaso ka baacsaday, waa kuwa qaarna laayay, qaarna dilay. Maalin kasta la dili jiray. Marka la waryaa dilay, argagixisaa soo carartay, dishay, xidhay. Qaarna waa xidheen oo argagixisa ku sheegeen, qaarna waa laayeen. Ilaa Ceergaaba, ilaa iyo adduunka kale u carareen. Waa la barkiciyey, way durkeen, way ka kaceen. Waxaa soo hadhay kadibna waxaa yimi Jamaalow markaa raba inuu noqdo xildhibaan noqdo. Waatuu odayaashiisii soo kaxaystay, intii odayaasha ka dhaqdhaqaaqaysay beesha waatuu soo kaxaystay oo keenay Boosaaso, isagoo markaa raba inuu xildhibaan noqdo. Odayaashii oo meesha ku shiraaya oo almost ah 8, 9, 10 ah, waa tii inta miino loo dhigay ku qarxi jirtay, aan cidna isweydiin, xitaa loo tacsiyadeyn, Warsangelin aanu iska waraysan. Oo markaa Dubays loo arkaayay iyo reer kale iyo Cumarna u arkaayay, reeru waa kala reer reere.
La kala kacaayay, waa tii halkii lagu laayay. Cid dambe ma isweydiisay miyaa jirta? Waa ma eeg, waxaan waa soo socdeen maalinba meel inay ku dilo odayaashii, sagaal caaqil iyo sagaal guurti odayaal ah oo meel ku shiraaya. Waa tii la yidhi waa la qarxiyey. Yaa qarxiyey? Buurtaa laga yimi, Al-Shabaab iyo waxbaa qarxiyey. Hadal ma leh. Waa tuu halkaa ka saaray ninkii Jamaal haayo, ka caydhiyey oo yidhi waddankaba ka bax, ma xildhibaan ma noqon karto. May fahanteen mise ma fahminay? Bal ibtiladan dadkan ku dhacda bal eega. Maanta waxay tii ugu dambeysay in nin cuqaalah, caaqilah, nabad ka shaqeeya, horumarka gobolka ka shaqeeya, in la yidhi war ninkan socod badan, howl badan aniyo muxuu gobolka horumarkiisa uga shaqeynaya? Muxuu u orordiyaa? Muxuu dadka nabadda uga dhalinayaa? Muxuu dadka wanaagga u tusayaa? Muxuu dadka indheedgarato u yahay, dadka uga horeeyaa? Muxuu qof kasta nabadda uga shaqaynayaa? Intaasaa lagu dilay ninkaa. Wax dhibaataa ma wadin. Wax shalata waatay soo boodeen markiiba yidhahdeen nin baa la socday, nin raggii odayaasha ahaaya, nin waxaa la socday. Balaag beentay waxay fidinayaan eeg, beentay fidinayaan eeg. Ilaah baan ku dhahay, waa dad waaweyn, xitaa ma soo tacsideyn. Caaqil ma jarteen ma soo tacsiideen, oo ugaas ma sirteen ma soo tacsiideen, oo islaam ma soo tacsiideen, oo boqor ma soo tacsiideen, oo siyaasi ma soo tacsiideen. Basel kuley ma jirteen, iska daaya oo isku wada mid. Warsangeliyow waa soo kaa mid haddaad dhimatay, haddii kale Warsangeli baad. They don't care. Run baan ii sheegayaa. May soo tacsiideen, may ka hadlaan, may hadduuba iska aamusay ninka la yidhaha Deni uu hawsha hoosta ka wato, iyaga maxaa ku dhacay? Ila waatay qaylinayaan waagaan Laascaanood aadan oo lahaa tolo ayay lahaayeene. Maanta may tolo ayay yidhaahdaan? War caaqilka maxaa loo dilay bay yidhahdaan. Kuwa masaakiina oo baran jooga oo booliisa ayay DNA ka soo qaada, orday taga akti imaado akti gareeya meesha Soma meesha Warsangeli laga burburiyena waa Baran. Run baan ii sheegaya. Miyaad aragteen iyagoo mudaharaadaya? Miyaad aragteen iyagoo dan ka hadlaya? Hadba cagacagaf baa loo geliyaa meel, cagacagaf habaas baa lagu dilaa. Horumarka eeg, Puntland horumar bay noo soo wadaa, horumarka iyaga daawada, basay iska soo duubaan, horumarka iyaga daawada, dee waddada naloo sameeyey. Caqliga Warsangeli waxaa dilay meel la yidhaha Barabats, iyagoo hadlaya arki maysid. Shalay waxaa loo geeyey 200 oo wiil oo sakhraamiina oo kuwii waddada xidhan jiray baa inta laga qaaday waddooyinka baa la yidhi aynu ku daadino Baran, iyaga ha qaseen, khamriga ha bareen, gabdhaha ka kufsadeen, iyaga ha kufsadeen, ha laayeen, xagga aynu ku tuurno. Ee yidhaha lacag baanu ku siinaynaayo, waynu ku tababaraynaayo, waa ciidanoo meesha fadhiisanaya. Xitaa waxaan oran kara waa wiilashan dhulkii iyo dhulkoodii dundumiyeyo waddooyinka maalin kasta qabsanaya, anaga hanoo keenin ciyaal suuqa oo khamriga cabay hanoo keenin oran kari waayeen. Markaasay sawirayaan, ciidan baa naloo keenay Baran, ciidanka la keenay soo ma aragtaan, Danay baa keenay. Hadda waa wiilal yaryar dibjiriina. Ciidanka Puntland ay leedahay maxay tahay? Ciidanka xaggu joogaa Puntland leedahay? Ma Gaalkacyo iyo Garoowe iyo ma la arko? Maxaa loo arki waayey? Ka idinka laynii keenayo ma iyagu haystaan? Maalin kasta ninkiina soconaya haddii laydinka dilo, maalin kasta ninkiina caqliga leh haddii laydinka dilo, maalin kasta ninkiina fekeraya haddii laydinka dilo, maalin kasta cuqaashiina haddii laydinka dilo, ayadaan xitaa su'aal aan war annaga iyo abwaanka iyo ninka guddoomiyaha oo maanta madaxweyne ku-xigeenka ka ah ee meesha la yidhaahdo Laascaanood ayaa ka caqli leba. Inta kale Warsangeli caqli ma male, waa zero caqligood. Annaga keliyaa fikirna oo Warsangeli ka fikirnaba. Haddaad weydiisaan wiil yaroo Majeerteen waxay soo akhri kuu qoraya, hebel hebel wuxuu yidhi ma maqashay, odaga waxaa lagu dilay, odayaal baa la socday. Bal isagii magaaladii way degan yahay lagu dilay, adeerkii weeye, xaaladiisu la socdaa, in been laga sheegayo waa arkaa, in inta si xun loo dilay oo weliba axmaq darre ah loo dilay oo weliba si aan bini aadan loo dilay, ilaa qofka hal baab lagu soo tuura, shan lagu soo tuuray, si aanu xitaa lafihiisa u muuqan oo u noqdo dambas laga dhigay. Maanta wuxuu la soo istaagayaa wiil yara Majeerteena wuxuu yidhi haadhe oday baa la socday, khatara khatara baa lagu dilay. Isagaa faafinaya, isagaa loo soo dhiibaya, because waa la ogyahay imaanu caqli iyo maskax aanu lahayn, waa la ogyahay. War wiilkaa yar muxuu kaaga caqli badan yahay? Adeerkii Deni difaacaya, kaagii la dilayna bahalkeenaya, kaagii maanta maxruumka ah oo fadhiye aan hadli karayn ay ka dhigeen dambaska, isagoo magaaladiisa ka soo baxo, magaaladiisa u socdo, dhulkiisu jooga, aanan adna dhibaato ka qabin, adna aanan ka qabin, cid kalena aanan ka qabin. Maxay tahay Majeerteen dhibaatada ay ka qabaan ninkaas isaga? Ilaa adigu ma aragaan, miyay kaa intelligence yihiin? Waxaan is idhi Nimanka Warsangeli, odayga Warsangeli markuu dhalayay autism buu dhalay. Warsangeli waa autism, wallahi waa wada autism weeye Warsangeli. Odaygii Warsangeli dad buu ka tegey, laakiin dad autism uu ka tegey, ma fekeraan, caqli male. Waa nimankan xanuun baa haya, waa jiran yihiin. Yaan dhulka lagu sii dayn, dhulka hala control. Wallaahi bilaah, wax ay maanta bal nimankaan cadhoonayn, bal Baran lagama mudaharaadin, Xiingalo lagama mudaharaadin, Yube lagama mudaharaadin, xitaa shuruucda ma muujinay, ma ay ka fekerin. War dadkan ninka kaa dhimanayo walaalkaaya xitaa u istaag ma odhanay. Waxaa ku socda dhib ku socda, way kula murmayaan. Bal aynu halkaa, bal aynu raadino sababta lagu dilay. Afar Warsangeli ayaa wada fadhiya. Bal sababta lagu dilay aynu raadino. Talo ma Danay baa dilay? Talo ma Imaaraadkaa dilay? Talo ma waxaa dilay Maraykan? Halkaa bal aynu ka eegno baa laleeyahay. Waa wada fadhiyaan, saasoo wada fadhiyaan, waa wada fadhiyaan. Zero. Waa arkay Deni, Deni baa arkooday, Deni baa arkoodo ka hadhi waayey. Wuxuu ka dilay iyagoo baarlamaanka fadhiya oo guddoomiye baarlamaanka fadhiya buu 20 Warsangeliya oo wiil intuu meydkooda kacay guuracay oo halkaa ku leeyahay oo yidhi weliba halkaa intaad ku aastaan hadda hadda way maad ii keentaan qof kale oo aan guddoomiye ka dhigo. Miyay ka hadleen? Miyay wiilasha yar ka hadleen? Iyagoo mudaharada miyaad aragteen? Iyagoo ka hadlaya miyaad aragteen? Walaale, muxuu Danay ku dilay? Dee Danay waa ka xaq daran yihiinay walaale bay ku odhanayaan. Baran bay ku nool yihiin dadkaasi. Maaha Warsangeliga kale, waa dadka Baran ku nool. Waa zero, waa zero wey. Dubays waa dad xiniyala, iyagaa halkaa dhigay. Dubays waa dad jira, iyagaa halkaa dhigay. Cumarku waaba zeroba. Cumarku reer Cumar soo lama yidhahdo, Warsangeli lama yidhaahdo. Dhiiggoodu waa biyo, dhiiggoodu waa biyo. Ragga dhaqdhaqaaqaya oo maskaxda leh oo wax ka jirircoonaya, wallah waa Dubays. Haddaad aragtid nin dhiig badan oo fifikanaya, war ma Dubays baa tahay dhe, Warsangeliya, war ma Dubays baa tahay dhe. Anagu Cumar kuma ogeyn waxaas. Haddaad aragtid nin xoogaa jirkiisu kacayo, dhiig leh, war ma Cumar, war ma Dubays baa tahay ku dhe. Maanta dadkoodii baan ka hadli karayn, ummaddoodii baa lagu laynayaa. Beri maxaa iman doonaa? Magaalada Badhan oo saa marfacyo loogu tuuray, duldhuga saas gantaal loola eeganaya, diyaarad loola eeganayana inaan garanaynin, oo aynu halkaa wada fadhinaa iman doonta. Maxaa iman doona? Dhulkii oo laydinka qaadaa iman doonta. Maxaa iman doona? Waxaa loo dan leeyahay waa macdanta aad haysataan. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, waa reerka keliya ee bad leh, ee macdan leh, ee dahab kala nooc nooc leh, oo buuraha ugu qurxoon leh. War odayga Warsangeli halkaa muxuu ugu dhalay baan idhi, gar bay lahaayeen. Eeg dadka hore dad caqli leh lahaayeen. Hartigu markuu dhalay war halkaa u daayay Warsangeli, kolley meel la gaadhay waa ogaayeen Warsangeligu inuu autism yahay, autism inuu yahay waa ogaayeen. Halkaa u daayay buurta iyo inta agagaarkaa waddadaas intaa ha joogeen. Walaalayaal, daaya, u daaya. Dhulbaanta maxaa xaggaa looga tuuray? Dhulbaantu halaag iyo bari wey. Waa dad diigle, waa dad bahalkiya, waa dad aan istaagayn, waa dad aan soconaya, waa dad wax samaysanaya. Xitaa baddi waa laga waabiyey. Odayga Harti meel kale ka tuuray. Hadduu bad iyo isku darsado, beri iyo geel iyo adduun dadku cunayaa buu yiri. Soomaaliya waa cunaya iyo dahab iyo adduunkaas dadka waa cunayaa buu yiri. Majeerteen, anigu Puntland iyo Majeerteen ma kala saaro. Waa same thing to me. Aniga waa isku mid, waa isku midka weeyi. Waxay u soo weerareen meesha waxa weeye waa barakicin. Waxa weeye taasna waxa weeye inaad ku tusaale qaadatid ninkaaga caqliga leh oo maanta Cumar aad garanaysid oo caaqila oo aad garanaysid oo si u socdo iyo nidaamka u socdo, nin wadaada oo shiikha oo ummadda iyo dadka isku wada oo ummadda iyo dadka had iyo jeer 100% waqtigiisa geliya inuu nabadda ka shaqeeyo, oo waqtigiisa geliya inuu horumarka ka shaqeeyo, oo waqtigiisa geliya inuu maanta in sidaa inta loo diyaarad loola eegto oo garoonka kasoo kacdo bahashii Boosaaso ay timaado Ceelbu, walaalayaal diyaarad baa naag maraysa, na dul maraysa, talo maxaa dhacay, baanaya maxaa dhacay bay ku hayaan. Fikri maayaan war diyaaradda ina dul maraysa maxay, sababta ina dul maraysa maxay tahay? War imaynu ka fadhiisano weeye, war imaynu adduunka u qaylino weeye, war bal horta hala sugo, war bal halda horta hala raadiyo. Walaalayaal, diyaarad baa na dul maraysa, sababta noo dul maraysa, xagga naga dul maraysa garan mayna walaalayaal. Saasay ugu hayaan wada bahalkii bay saa ugu hayaan. Puntlandna arrintaa kamayso. Puntland waxu u qabaanba waddan iyo dhul iyo ummad ba u qabaan. Danay sababta ugu aaday marka odayga la dilay ugu aaday maxay tahay? Meesha loogu qaaday diyaarad khaasaa lagu qaaday.
Boosaasaa Deni laga qaaday, waxaa la geeyey Dubay baa la geeyey. Meel xitaa dadkii Dubay jooga xitaa may arkin, ilmay saaran ee reer Puntland. Meel khaasaa la geeyey shiikhana, markaasaa la dilay. Maxay tahay? Maxaa isku soo beegay marka? Eeg, maxaa isku soo beegay? Maxaa laga saxeexayay? Maxaa?